Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahay. Bismillaahi, taariikhdu waa 12-ka bisha Juun sanada 2022, waa Axad. Kusoo dhowaada barnaamijka iyo qodobada xiisaha leh oo aanu idiin hayno oo maanta noqonaya oo keliya ama xoogaynu ku saarayno dilka Ilaahay u naxariistay sargaalad Ikraan Tahliil oo horey uga tirsanaa jirtay hay-adda NISA oo inta magaalada Muqdisho laga afduubtay la dilay. Hadalkii shalay uu jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wax badan daaha ka qaaday, baaritaano aan samaynay iyo xogo badan oo qarsoon oo aynu soo saarnay daawadayaal, iyo macluumaadyo badan oo caddaymo iyo qoraallo wata oo aynu idinla wadaagi doono inta barnaamijkan uu jiro. Ragga tuhunsanayaasha ay tuunka loo saaray in ay kiiskaas ayagu sameeyeen amaba ugu yaraan qaar ka mid a in kiiskaas ay sameeyeen ayaad mawduucan ku daawan doontaan. Ka hor se daawadayaal, walaalaha Soomaaliyeed, waxaanu idinka codsanaynaa qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh islamarkaana awooda inuu wax taro inuu Nuuro Cabdulaahi Xuseen uu wax taro. Waa qof Soomaaliyeed oo aad dhibaato culus ay u haysato, waa hooyo Soomaaliyeed. Maalmahan oo dhan waa baahinaynay, run ahaantii ilaa iyo $500 keliya gaartay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinteeda. Dhaqaalo badan ayay u baahan tahay, qof walba wixii karaankiisa ha u diro. Wadanka waxba waa looga qaba waayey, beerka iyo xididada beerka ayaa dhibaato culus ay ka gaartay. Saddexdii casho mar ayaa laga miirayaa biyo dhowr litir ah. Isbitaalka Dhagacadee magaalada Gaalkacyo ayay taallaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la geeyey, gaar ahaan isbitaalka Digfeer. Waddankiina waxba looga qaban karin ayaa loo sheegay. Waxaanu idinka codsanaynaa qofkii wax u awooda inuu lambarka kore Burhaan Cayni Faarax ugu diro. Xiriir WhatsApp qofkii raba lambarka kore ha kala xiriiro, xiriir toosa oo kool caadiya qofkii raba Daahir Caynab Faarax lambarka hoose ha kala xiriiro ama ha ka waco. Fadlan ka qayb qaata caawinta hooyada Soomaaliyeed oo taala isbitaalka Dhagacadda magaalada Gaalkacyo, silac iyo saxariirtii ugu xumeydna ku jirta. Aad baan u mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, caddaymo iyo muuqaalo aad u waaweyn ayaynu idinla wadaagi doonaa ama qormooyin, laakiin intaynu barnaamijkeena u gudagelin waxaanu jecel nahay hal mowduuc oo soo afjaraya ee dibeenta ah ee Fahad Yaasiin loo jeedi jiray in aad kilibka yarkaa daawataan, kadibna aynu muuqaalkeena u gudagalno.
Mar waxaa jirtay su-aasha hadal aad iyo aad muhiim u isoo xusuusiyey, waana hadal markhaati leh. Mar waxaa jirtay madaxda qaranka ay fadhiyeen, mar raba magacyo inaan sheego, laakiin dadkii ogaa oo dhan way joogaan. Ilaa sagaal qof oo madaxda qaranka ah fadhiday hortooda ayuu ra-iisul wasaaruhu kitaabku maray. Uu yidhi: "Magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa Ikraan inuusan Fahadna shuqul ku lahayn, NISAna shuqul ku lahayn." Laakiin wuxuu yidhi siyaasadda ay la gashay. Hadalkaa dadkii uu hortooda ka yidhi waa nool yihiin, markhaati noolna waa.
Horta daawadayaal, barnaamijka intaynu u gudagelin, ummadda Soomaaliyeed Fahad Yaasiin kamaysan aaminsanayn marnaba qof dambiile ah oo Ikraan Tahliil dilay inuu yahay. Waxay u arkeen qof daacada oo wadani ah, waddankiisa u shaqaynaya, shisheeye badan gacmaha qabtay. Markii la eego waraysyadii uu bixiyey hadda, sida CV-giisa iyo taariikhdiisa uu kasoo sheekeeyey, habkii usoo barbaaray noloshiisa, waxaa usii caddaatay ummadda Soomaaliyeed qofka uu isagu yahay. Marka la eego arrinta kiiska malaawaalka ee beenta ahaa ee dusha looga tuurayay ee siyaasadaysnaa, waxaa ra-iisul wasaare Roble uu afkiisa isagu isku toogtay xilli madal ay fadhiyeen sagaal mas-uul. Magacyadooda muuse sheegin, laakiin anugu sida aan xogta aan ku helayno, xogo aan raadinay, madaxweynaha ka mid ahaa, taliyaasha ciidamada qalabka sidaa ka mid ahaa, wasiirka amniga oo saaxiibkiisa 30 jir 30 milyan baa ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa wasiir TikTok baa ka mid ahaa, rag badan ayaa ka mid ahaa, madax sarsare, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa. Sida naloo xaqiijiyey xogtaas, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa ka mid ahaa. Meel fagaaraa ayuu waxa uu sheegay inuusan Fahad Yaasiin uusan arrintani shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, laakiin kiiska uula galay. Haddaba hadda waxaynu isdul taagaynaa eedda loo jeediyey ra-iisul wasaare Roble, Mahad Salaad, wasiir Alcadaala iyo daawadayaal Mahad Karate. Okay, marka koowaad waxaynu u gudagalaynaa mawduuca ah horta Fahad Yaasiin gabadhan inuusan shaqo siin isaga afkiisa nooga caddeeyey. Gabadhan Sanbaloolshe ayaa keenay, horena waa loo caddeeyey xilligii uu shaqadu isagu hayey oo uu muxuu ahaa xilka hayay ama uu agaasimaha ahaa ayuu keenay. Qaybta brotocoolka ayuu u xilsaaray, hooyadii ayay qaraabo ahayn ayaa la dhahaa Sanbaloolshe, sidaa ayuuna ku keenay. Gabar waxbaratayna way ahayd, wayna mudneed, muwaadinad Soomaaliyeed bay ahayd. Fahad Yaasiin gabadha inuu dilo ma maxaa ujeedaa ku khasbi karaa? Waa waxna waxa uu xaqiijiyey waraysigiisa ku xaqiijiyey hay-adda NISA in gabar horey usoo shaqaysay un ay ahayd oo meeqaamka ay lahayd, laakiin waqtiga xaadirkii haatan aysan wax shaqaa aysan hayn. Marka gabadha la dilayo ama intii isagu shaqada joogay inuusan wax xila u magacaabin, keliya loo tixgelinaya inay ahayd gabar hore oo hadda ka hor la soo shaqaysay. Taas waxay meesha ka saaraysaa in gabadhan iyo Fahad Yaasiin wax wada shaqayn ay dhex mari karaan, marka laga yimaado inay hay-addii ka tirsan tahay horey, dabcan yool uu u saaran yahay hay-adda ku saabsan sida ay u shaabadaysan tahay, islamarkaana gunooyin ama mushaaraad wax yaryar inay.
Ka qaadanaysa laga yaabo mararka qaarkood xarunta isku arki karaan, laakiin gabadhan iyo Fahad Yaasiin insa wada shaqaynaysa dhex marin ayuu inoo xaqiijiyey Fahad Yaasiin. Sidoo kale wuxuu inoo xaqiijiyey in xafiiska ra-iisul wasaaraha gabadhan ay shaqo u raadsatay, oo mar ay kusoo dhacday inay rabtay inay xildhibaan noqoto, mar ay kusoo dhacday inay guddiyada ka mid noqoto. Arrintaasna in markaasi ay kala wada hadlaysay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo ra-iisul wasaare Rooble inay kala xiriirisay. Kadibna Mahad Salaad inuu gaari ku qaaday ayuu sheegay, in Daarusalaam la geeyey oo meel magaalada ka baxsan oo dadka ladan iyo qurbajoogta dabcan meel ay degan yihiin weeyaan, oo maaragtay Hormuud ay maalgashi badan ka samaysay, in halkaa la geeyey. Kadib gabadha in la kaxeeyey, in Jilib la geeyey, Shabeellada Hoose lasii dhexmarsiiyey, sidaana lagu dilay oo uu khaarijiyey Mahad Karate ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u xaqiijiyey. Haddaba arrimaha eedda ee Fahad Yaasiin uu jeediyey iyo eedda isaga loo jeediyey ayaynu marka hore aynu gorfeynaynaa. Fahad Yaasiin eedda uu jeediyey markhaatiyaal badan oo qoraalo ah iyo kuwa cadaymo ah ayay helaysaa. Marka hordhaca, annagu bini aadan ayaana sida wax u dhaceen Ilaahay baa, laakiin hordhaca marka la eego, kow, Fahad Yaasiin gabadhan inaysan wax wada shaqaynaysa dhex marin, sidaa la ajligeedna wax uu ku dilo ama sabab uu u xiisanayay inuu dilo inaysan meesha joogin, barbaarintiisii, shakhsiyadiisii inaynu wax badan ka fahansanay ummadda Soomaaliyeed, daacadnimo ay ku taqaanay iyo howlkarnimo, tiina uu markaasi waraysigiisana wax badanna sii baray. In Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu isagu dalkan ka dambeyn sagaal qof oo shakhsiyaada waaweyn oo dadka dalka ugu sareeyay iyadoo ay joogaan inuu Rooble uga dhaarto kitaab jaamaca maray, inuusan Fahad Yaasiinna ka dambeyn, nisana uusan ka dambeyn, markhaatigeediina ay nool yihiin oo beelow waxaa la yidhi markhaatigiisuu fogeeyaa, nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati ka dhigtaay isagu, laakiin waxa uu ka hadlayo inuu markhaatiyaal u haysto ayuu noo xaqiijiyey. Rooblena uu arrintani sidii ummadda Soomaaliyeed iska dareensaneyd in siyaasadeed uu la galay. Arrimaha kaloo tuunka Kenya waxay tahay, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi anoo waddanka ka maqan ayaa gabadha kiiska ama dilkeeda u dhacay. Sida mucaaradku ku doodayeen waxaa ka mid ahaa taliyihii hay-adda NISA u yeeray Fahad Yaasiin, taana waxba kama jiraan ayay soo noqotay. Arrinta kale waxay tahay, Fahad Yaasiin xilka ayaa laga qaaday si degdega. Hay-adda waxaa la yidhi ha soo sheegto ama ha soo caddayso arrinta gabadha ku saabsan. Way sheegtay in Al-Shabaab ka dambeeyeen. Sidoo kale waxa uu markaasi Rooble uu codsaday oo mar kale xafiiskiisa uu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaa faahfaahin looga bixiyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu soo aaday oo uu damcay inuu magaalada Muqdisho soo aado, dhibaatooyin iyo waxbuu la kulmay oo markaasi kala kulmay Rooble iyo kooxdiisii oo dalka Jabuuti aan walaalaha nahay, dalkeena labaad, markaasi halkaas ayagoo wadamo shisheeyan ay garab siinayaan oo kale dalkeena Jabuuti ma ahane, ayay isku dayeen ninkaas inay joojiyaan. Haddaba daawadayaal, qormooyin ayaynu rabnaa inaynu ka samayno arrintaas. Ayaan idhaahdee waxaan rabnaa qormooyin laga sameeyey arrintaas inaynu tafaasiil aynu idinkala wadaagno, gadaal baa idinla wadaagi doonaa, laakiin qoraalkan aan ku hormarno Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu yidhi: qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo Kulalijiis, fulinta waxaa loo xilsaaray Yaasiin Farey. Xog rasmi ah oo aan ka helay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda, waxay sheegaysaa in mar hore la dejiyey qorshaha lagu khaarijinayo Ikraan Tahliil. Ikraan oo dalka ka maqnayd markii shirqool loo maleegayey ayaa lagu qarash gareeyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyo loona khaarijiyo. 22-kii Julaay ayuu soo qorayaa 2021, waayo wax yar gabadha markii la waayey kadib weeyaan. Okay, sargaalkan kale oo markaasi Soomaaliyeed oo caanka ah oo loo yaqaano Ismaaciil Cali Ismaaciil waxa uu yidhi in dowladda Jabuuti xanibto kadibna ay dib u celiso agaasimaha hay-adda NISA ahna taliyaha haatan ee amniga qaranka ee la taliyaha madaxweynaha Fahad Yaasiin waxay ifinaysaa fahamkayga dhowr arrimood. Waxa uu qoray 20-kii Sebtembar ayuu qoray 2021. Waxa uu yidhi: kow, in ra-iisul wasaare Rooble qiimaha ugu sarreysa uu ku bixinayo in aanay hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA soo bandhigin xogta ay ka hayso Ikraan Tahliil. Labo, in arrinta Ikraan Tahliil wax ka og yihiin ama dano ay ka leeyihiin dowlado ka baxsan Soomaaliya oo markaasi kale, maxaa yeelay Jabuuti in ay tallaabo noocaasa oo sumcadeeda wiiqaysa u bareedho waxaa ku riixaya masaalix kale oo weyn. Saddex, ra-iisul wasaare Rooble inuu ra-iisul wasaare Rooble xidhiidho iyo wada shaqayn daaha gadaashiisa la leeyahay dalal ama dowlado, maxaa yeelay arrinta dib u celinta diyaaradda Turkish Airlines looma marin dariiqii saxda ahaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee waxaa loo maray xidhiidh qarsoodi ah. Haddii aan dib loo celin lahayn Fahad Yaasiin, arrimahan iyo kuwo kale lama fahmeen, waa talo Rabbi, ayuu yidhi. Arrinta sargaalkaas Ismaaciil Cali Ismaaciil waan jeclahay reer Jabuuti inuu yahay qoraalka uu ka qoray, iyaduna waxay ahayd arrimihii la yaabka lahaa oo Fahad Yaasiin oo dembi loo haysto in la hor istaago waxyaabihii la yaabka dhaliyey ayay ka mid ahayd. Waa tahay daawadayaal, Bilooyinkii lasoo dhaafay, sida muuqaalkan hadda aad u jeedaan ku cad, waa muuqaal barordiiq loo qabanayay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, tacsiil loo dhigay xildhibaane Aamino oo lagu dilay magaalada Beledweyne, iyadoo u raadsatay inay kursiga ay hore ugu fadhisay muddo dhowr sano ah inay dib markaasi ugu soo laabato. Xildhibaane Aamino xisbiga UPD ayay ka tirsaneen. Sidoo kale dadkii aadka markaasi u daneynayay ama dabagalka aadka weyn ku sameeyey arrinta kiiska Ikraan Tahliil ayay ka mid ahayd. Xildhibaanada markii la dilay, ra-iisul wasaaruhu waxuu soo istaagay shirkii oo shirkaasuu soo ayraahde barordiiqda ama tacsidii uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha haatan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xisbiga UPD gabadhaasi ilaa muddo kasoo tirsanayd, Aamino, Ilahay naxariistii janna, xildhibaan Aamino, Ilahay naxariistii janna ka waraabiye. Waxa uu sameeyey markuu meeshii imaaday, oohin ayuu ku dhuftay iyo qaylo. Waxa uuna sheegay waxyaabo kala gedisan. Waxyaabahaas, daawadayaal, intaynu u gudagelin, horta waxaa jirtay inuu sheegay ama meeshii ka xaqiijiyey in xildhibaanad Aamino ninkii isku qarxiyey, meeshana xildhibaano badan joogeen, inuu dili karay, inuusan kuwaas uusan targetku ahayn, targetku inuu gabadhan ahaa, in qoraallo iyo loo soo dirayay chatino, in la soo wacayay oo loo goodinayay oo loo hanjabayay. Oohin buu xataa ku daro, ilin baa ka socotay ra-iisul wasaaraha, dadkii oo dhan baa yaabay in mataqaanaa ninka laga soo qaaday gobolka Gedo, kadibna sidaa loo keenay muxuu ahaa Beledweyne, oo dad badan oo maaragtay rag saraakiil ay soo qaadeen. Waxyaaba caynkaas ayuu sheegay. Ninka dabcan Mareexaan ayuu kasoo jeeday, weliba jifo ka mid a jifooyinka gobolka Gedo degan. Laakiin waxaa la sheegay, Al-Shabaab ay sheegeen inuu muuqaal ay soo sii daayeen ninka isqarxiyo, qabiilkiisa magaciisa ku sheegeen, muddo 7 sana ah inuu jabhadda gobolka Mudug iyo Galguduud koonfurteeda ka dagaalamaysa, eriyadaas dabcan Xarardheere iyo ka dagaalamaysa ee Galmudug ayuu ku jiray ninkan, oo maba ahayn nin laga keenay halkaas sida ayagu ay xuseen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waxaasoo dhan oo cadeymaha hayo. Dadku waxay isweydiiyeen, hadduu chatin ama qoraallo loo soo diray uu hayo, waa nin injineer, waa nin ra-iisul wasaaraha, dad baa la shaqaynaya xirfadlayaala, maadaama cadeymo la raadinayo Ikraan ku saabsan, mu waxaa soo bandhigo? Haddii waxa weeyaan qofkii mataqaanaa xildhibaan Aamino dilayay iyo Ikraan Tahliil isku dad baa dilay buu yidhi, isku koox baa dishay, isagoo dabcan dee Fahad Yaasiin iyo ula jeeda iyo hay-adda NISA. Haddii marka waxaasoo cadeymaa uu heli karo, codad heli karo, telefoon laga soo wacay, xataa aniga in la dilo laga goodiyey, xataa xalfadan in laga baajiyaa la isku dayey, waa iska noolahay, waa inta nafta ugu jirto saas ahaanaya, isagoo ilmeynaya ayuu maaragtay soo waxeeyey. Marka su-aalaha isweydiinta ay gelayso waxay tahay: kow, sidee waxay su-aaluhu waxay noqonayaan, maxaa loo diiday in Fahad Yaasiin uu magaalada Muqdisho kasoo dego hadduu dembi qaran galay oo Jabuuti loogu xanibay, oo markii dambe aynu ognahay inta Istanbul uu laabtay? Daawadayaal, Xamar markuu inuu kusoo laabto damcayna uu Rooble isku dayay inuu celiyo oo cadaadis saaray wasiirkiisa duulista iyo hawada Duraan Faarax, oo isaguna abti u yahay, Duraanna uu abti u yahay Fahad Yaasiin marka la eego dhanka haybta iyo ehelka. Kadibna uu Duraan ka diiday, oo xataa markii dambe oo Farmaajo la heshiisiinayay iyo muxuu ahaa Rooble, oo wasiirka amniga intaan la siin Cabdullaahi Maxamed Nuur, wuxuu isku dayay wasiirka duulista inuu qaato, isagoo Duraan ciilkii u qaba. Kow, maxaa loo diiday shirka amniga qaranka in la qabto oo uu Rooble u diiday in shirka amniga qaranka intii uu joogay Rooble lama qabanba, oo madaxweynaha iyo isaga iskuma imaan saraakiisha? Fahad Yaasiinna wuu yiri, maxaa shirka amniga inaan ka hor sheegay rabay buu yiri, dhammaan wax hadda aan miidiyaha u sheegay, muxuu u diiday? Waxay su-aalaha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, maxaa loo xanibay Fahad Yaasiin oo inuu muxuu ahaa imaado waddanka loo diiday, oo markii Jabuutina dadaal loogu bixiyey in weliba marka hore la qabto, la xiro la rabay ama la qariyo sida uu isagu sheegay, ama ilaa dil inuu barnaamijkiisa ku dhamaado, waddamo shisheeye ka shaqeynaysa xusay? Maxaa waxaa su-aalaha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, maxaa wasiiradii amniga iyo kii gaashaandhigga dabcan TikTok iyo kii cadaaladda iyo loogu diiday inay madasha amniga qaran ay imaadaan oo ay soo xaadiraan si halkaa looga sheego dadka dilay? Waxyaabaha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, Mahad Salaad xogtii uu soo gudbiyey 22-kii Julaay yaa u gudbiyey? Isagu ma waxa weeyaan ma dadkii wax dilayay buu ahaa? Xageebuu cadeymaha intaa leeg ka keenay? Qoraalka intaa leeg in gabadhan dibadda laga soo waxeeyey, in lasoo kharash gareeyey, in Muqdisho sidaa lagu keenay, sidee buu ku ogaaday? Ma laga yaabaa inay run tahay arrintii Fahad Yaasiin oo ahayd in gaari uu leeyahay Mahad Salaad lagu qaaday, kadibna Daarusalaam lagu geeyey, sidaanuu qorshuu dilku u dhacay? Su-aalaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah, maxaa waxa ay tahay markii xataa Istanbul loo celiyey oo uu damcay mar kale Muqdisho diyaarad ingeer toos uu soo qaatay in loo carqaladeeyo oo wasiirkii duulistii hawada loola hadlay, isla markaana, daawadayaal, xataa ciidamo khashkhashaad ay uga sameeyeen wadadii jidkii eelboorka markuu ka baxo sii mari lahaa, siduu Fahad Yaasiin xusay. Waxa weeyaan, yaa Rooble u sheegay in Ikraan Tahliil iyo xildhibaane Aamine isku dadii ay dileen? Waa isaga yidhi NISA kuma kalsoonin, kooxda Al-Shabaab gacantii ka taageen waxay dhaheen anagu maana dilin. Kooxda Al-Shabaab imise qof bay dileen oo ay inkireen? Axmed Xaaji Cabdiraxmaan wadaad ee Boosaaso ku dileen baa jiro, inkireen. Wadaadkii maalin dheeto Ictisaam oo ay Kismaayo ku dileen mayse sheegeen. Qaraxii Sooba mayse sheegeen. Intaasoo maqaadiir iyo howl dhacday bay indhaha ka qarsadeen markay arkeen carada foolkaanada ka qarxaysa. Maxaa yaa markaa ra-iisul wasaare Rooble sidee buu u aaminay Al-Shabaab hadalkooda, hadalka NISAna u aamini waayo oo hay-addii uu tuun u geliyey?
Waxyaabaha kale oo ay xogtu ay noqonayso waxay tahay, muxuu Rooble sagaal qof hortood uga yiri Fahad Yaasiin? Haddii uu Fahad Yaasiin dambiile ahaa, ma uusan gelin arrintaa, waana ognahay. Dee ciddii ogeyd, ciddii gashana wuu ogyahayo, waatuu Fahad Yaasiin sheegee. Ma laga yaabaa arrintan eedan dusha loo saarayo inay kiiskan wax ka ogaa oo waddamo shisheeye iyo isaga iyo ay wax ka ogaayeen? Waxyaabaha kale oo daawadayaal cajiibka ah oo la yaab kale waxay tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhammaan waxa uu sheegayo markhaatiyaal ayay lahayd, markhaatiyaal nool nool. Midii maanta oo muuqaalan kasoo samayn doono Mahad Salaad inuu Al-Shabaab yahay uu ku sheegayo iyo muuqaalkii shalay intuba wax allaale waxa uu sheegayo madax ayaa joogtay, dad ayaa markhaati ahaa, madaxda ugu sarsaraysa waddankaa joogay, xataa qof ya ma aha, waa xayn weeyaan. Marka arrinta Fahad Yaasiin tuhun aad u weyn ayay dhalisay. Ra-iisul wasaarihii waxyaabaha kaloo shakiga dhalinaya waxay tahay markii Farmaajo meesha laga adkaaday, Fahdi laga bixiyay, nabadii nolol laga adkaaday, xukuumad cusub dhalatay, weli xilkii uu sii hayaa, ra'iisul wasaare lama magacaabin. Mahad Salaadkii shalay eedaha jeedinaya waxaa laga dhigay taliye. May soo saaraan xogihii wixii ay hayeen, qoraaladii iyo muuqaaladii? Xataa hadday waagaa ka baqayeen nimanka xukunka joogay oo ay saameyntooda ka baqayeen, hadda raggii meeshii way faarujiyeen, qaar baa waddanka ka maqane, may waxa ay hayaan oo ay qarinayaan may soo bandhigaan? Maxay qarinayaan? Maxay u haystaan? Waa arrimaha kaloo la isweydiinayo. Maxaa shirka amniga qaranka uu diiday Fahad Yaasiin, Rooble uu diiday inuu kasoo qayb galo oo Fahad Yaasiin uu rabay inuu arrimaha caddaynta ka hor sheego haddiisan wax isku ogeyn? Rooble muxuu intaasoo juhdiya dagaala ugu bixiyey ninka inuu la dagaalamo oo qof dambiila ah waxa la arki jiray wadankiisa waxa weeyaan hooyo imaado oo maxkamaduhu iyo la iskaga yare? Maxaa intaasoo dagaal lagu dhex maray? Teeda kale, maxkamadihii iyo aaraahda garsoorayaasha, xeerlaalayaasha markii dacwadii qaadeen oo ilaa hay-adda NISA gurigeeda iyo kaamiradii dib u raaceen, markii dembigii waxba kama jiraan weeyaan ay dheheen, muxuu Fahad Yaasiin waxa weeyaan ugu sii dhegnaa weli Rooble? Maxaa hadda oo eedii loo soo jeediyey ee Rooble u jawaabi lahay, Mahad Salaad ay u jawaabi laayihiinoo maamadii dhashay iyo dad kale oo aan shaqadaba shaqadooda ahayn oo eedii loo jeedin ay usoo kicinayaan? Ka jawaaba adiguna.